Waxaana wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan kooban ayaa waxaanu kaga hadli doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa sida wararkiiba aad kula socoteen Donald Trump ayaa haatan waxa uu sheegay habeen hore in uu yahay murashax madaxweyne oo sanadka 2024-ka uu isu soo taagi doono doorashada dalkan Maraykanka ee jagada madaxtinimada. Dad fara badan oo isugu yimid khudbad uu halkaasi ku jeediyey ayaa dadka qaarkood ay ka bixiyeen faallooyin kala duwan. Qaarkood ayaa sheegay in khudbaddii uu jeedinayey madaxweynihii hore ee Donald Trump ee uu dadkaasi kula hadlayey inay ahayd mid aad loogu lulooday oo aad u macno yarayd. Waxaa qaarkood ay sheegayaan in odaygu xaggii da'dii ay sii socoto oo aanu ahayn Donald Trumpkii aynu naqiinay. Dhinaca kale, madaxweynaha waddankan Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna ah nin tukubaya oo ay markaasi qaarkood dadku marka ay faallaynayaan ayba yidhaahdaan nasiib ayuu leeyahay haddii uu dhammaysto muddadii 4ta sannadood ahayd ee jegada madaxtinimada. Haddaba xisbiga Republicanka oo haatan isagu guulo fara badan ka soo hooyey aqalada sare iyo hoose labadaba, oo aan eegi doono bal tirooyinka ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala badiyeen, ayaa haatan wuxuu u hanqaltaagayaa in Donald Trump uu soo noqdo iyo in nin kale oo dhalinyaro ah oo xisbigaasi ka tirsan markaasi la magacaabo oo Donald Trump la yidhaahdo naso. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump iyo Joe Biden ayaa labaduba isu goodinaya oo midba midka kale uu ka hadlaya, waxaana ay leeyihiin aakhirkii isku daalinaya maxaa inoo dana. Haddaba garabkay bidix waxaa fadhiya Mustafa Martin oo arrimahaasi u dhundolooda oo aan ka wareysanaya. Marka horese kusoo dhawow stuudiyaheena, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, khudbaddaa bal dib uu noqo hadda. Donald Trump muxuu sheegay?
Horta Calow, Donald Trump wax badan buu sheegay, laakiin waxaan doonaya inaan ku yar dareensiiyey mar labaad inaynu ku jirnay horta 10-ka casho u dambeysay election aada iyo aad u laxaad weyn, doorashadaasoo laga saadaalinayay in xisbiga Jamhuuriga ee gaar ahaan xisbiga Republicanka uu guulo waaweyn ka keeno, gaar ahaan aqalka hoose iyo aqalka sare. Tii la filayay horta, Calow, sidii uma dhicin. Waxaad moodaa inaanay guulihii ay rabeen gobolada, hadday noqoto xagga magaranaysa governorska amba senatorska amba congresska, intiiba aanay guulihii rabeen aanay ka gaadhin. Haddaad eegto xaggeena Minnesota, durtaba dadkii iyagu u necbaayeen ee jeclaayeen aanu soo bixin, sida gabadhan Ilhaan Cumar iyo orar waa soo wada baxeen. Marka horta xisbiga Jamhuuriga waxaad moodaa guud ahaan inay ku dhacday nasiib darro, laakiin ay guulo yaroo la taaban karo soo hooyeen. Ilaa imika inta la taaban karo waxay ku guuleysteen aqalkii hoose, 225 bay heleen, Dimuqraadiguna 221. Waxaad moodaa in markaa inka iyagu majority-ga Way isku dhow yihiin majority-ga, laakiin waxay heleen majority House of Speakers bay heleen.
Laakiin waa isku dhoweyn.
Guddoomiyihii aqalka hoose.
Baarlamaanka.
Baarlamaanka ayay heleen, baarlamaankana majority-ga iyaga haysta, laakiin senatorka waxaad moodaa 50 iyo 50 iyo 51 bay kala leeyihiin. Weli waxa maqan gobolka Georgia oo muran iyo tirin badan ay ka taagantahay. Marka numberska waxba ma badna, guulo yar bay soo hooyeen, laakiin sidii laga filayeyna umay dhicin.
Waayahay, marka beriga hore aad ba loo buunbuunin jiray, waxaa la odhan jiray xisbiga Jamhuurigu waxa weye daad buu soo furi doonaa. Arrimihii ma dhicin baad leedahay?
Arrimihii may dhicin daadka horta.
Waa la isku barbardhacay.
Waa la isku barbardhacay imika sida egtay. Waxyaaba badanna waxaa keenay in la naawilay inuu Jamhuurigu wax badan qaban doono. Markii la eegay madaxweyne Biden sida uu ula dhaqmay, ma garanaysaa, wixii la oran jiray Afghanistan uu ka soo saaray ciidamada oo dad badan oo militariga iyo ciidamada jeceli ay halkaa kaga hungoobeen oo ay kala noqdeen, ma garanaysaa, aamin badan, iyo markii la eegay sixir bararkan aan istaagin iyo dhaqaalihii halkuu maray awgeed, iyo madaxweynaha laftigiisa Joe Biden oo imika da' ayaa hadda waxaa la filayay imika in dimuqraadigu, maaragtay, Republicanku xoog ku dhaafaan nimankan. Taasina weli ma dhicin.
Oo kan kale muxuu dhaamaa Donald Trump xagga daada? Ila waa kaa daran kula 2024 kan soo noqonaya.
Da-dooda haddii la eego, madaxweynaha hadda waddanka jooga Biden waa 80 jir.
4 sannadood baa udhexeeya adu.
4 sannadood baa udhexeeya, haa,
Almuhim. Laakiin 2 sano kale kusii dar, Donald Trump hadduuba soo noqdo laftiisu miyaanu tukubayn?
Waa isaga laftigiisa waa ku dhudhow yahay. Laakiin waxaa laga eegayaa, Calow, xagga energy-ga. Madaxweynaha imika waddanka jooga waxaad moodaa waxoogaa xusuus gab ayaa ku dhacday, waxoogaa socodkiisuna maaha had iyo jeer mid dardar qabta. Marka had iyo jeer wuxuu egaaday qof isagoo howlgab.
Dhowr jeerna wuu kufay.
Dhowr jeerna waa kufay, islaamadana waa ka dhacaa, cuduradaasna madaxweynayaashu waa iska leeyihin. Marka hadda isaga da ahaan ayaa ku cad. Saasay u yara kala duwan yihiin.
Donald Trump khudbadiisii waxaa dadweynahu ay sheegayaan ama shacab fara badan ay leeyihiin khudbaddii sidii la moodayay may noqon, waxay iska noqotay khudbad Dadkii ay boring luloodeen oo qaarkood ay damceen markay dareereen ay ka tageen in securitygii amniga, qolooyinkii amnigu ay soo celiyeen, yidhahdeen khasab ku dhegeysta.
Goortuu ku dhawaaqay inuu arrinkan dee u soo daayo ummadda ayaa calow ahayd goor iyaduna aan ku habboonayn. Waa markii la tirinayey, magaranaysa, sidii loo kala helay natiijooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka markii uu dareemay inay guul ka soo hoyeen xagga aqalka hoose ayuu waxa moodaa inuu isku soo qaado, isku soo maqiiqay si uu guulaha isagu si gaara u tirsado. Laakiin waxaa daba socday, calow, haddaad eegto ilaa 60 goobood oo senatoriska ah oo Arkansas ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Nevada, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, gobollo badan oo uu isagu support gareeyey dad candidates ah, lixduba way dhaceen. Ma garanaysaa, oo New Hampshire ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Maine. Marka had iyo jeer Republicanka waxay u arkaan ninkan isagu nin fadqalala wada laakiin ka faa'iidaysanaya xisbiga. Taasaa keentay markaa dadkii meesha isugu yimi iyagoon ogeyn in guulihiiba la kala helay inay haddana qof kala support gareeyaan ay ku noqotay kadis. Marka dadkii meesha ugu yimi habqan baa ku yara dhacay, iyagoo tirsanaya inaan natiijadii horeba la gaadhin, iyagoo tirsanaya inaan ninkan ahayn ninka ku habboona hadda, iyadoo la sugaya dad cusub oo ka soo murbaxa gobollada iyo isteedada kale. Marka deg deg bay ku noqotay kadis.
Ma laga yaabaa Donald Trump in uu keligii durbaanka iska tumanayo oo lagaba yaabo xisbigiisa ama Jamhuurigu inay qof kale u soo magacaabaan inuu murashax noqdo oo uu jagada madaxtinimada u tartamo?
Wallahi horta hadda isagoo fursad gaara buu haystaa, uu ka faa'iidaysanaya dhowr fursadood. Wuxuu ka faa'iidaysanaya horta America oo ahayd sidii loogu talagalay adkaantii ay lahayd oo hoos u dhacday. Wuxuu ka faa'iidaysanaya dadkii immigrationka amba socdaalka ahaa borderka Mexico ka soo faa'iidaya oo ka soo daadanaya oo soo yaacaya waddanka soo gelaya tirakoob. Wuxuu ka faa'iidaysanaya isagoo la dadkaasi waxay noo geysteen dembiyo iyo xadgudub ciidaa ka badan. Wuxuu ka faa'iidaysanaya isagoo Russia la durtaba Yurub ay qabsanaysaa oo waxay isticmaalaysaa nuclear oo waxay u baahan yihiin qof adag oo madaxweyne ah oo ka duwan Biden. Marka wuxuu kaloo ka faa'iidaysanaya inflation kan dhacay ee hadda maaragtay amba sicir bararkan aad iyo aad u kobcayna wuu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu kaloo ka faa'iidaysanaya, calow, qodob isaga lagu eedeeyey beriguu COVID ku dhacay oo bilowga ahaa uu control kari waayey ayuu imika isagoo ku eedeynaya madaxweynahan cusub inuu COVIDka noocyadiisa kala jaadka ee sii taran sameeya ee sii cusboonaanaya isagu waxba ka qaban waaye, hakin waaye.
In isagu waxba ka qaban waayo.
Marka had iyo jeer waxaad moodaa inuu guulo badan isaga laftigiisa tirsanayo oo socodkiisa ku keenayo. Ta kale jirta, ciil buu qabaa oo wuxuu doonaya inuu aargoosto oo sidii looga qaaday dowladda amba madaxweynimadii hore inuu mar labaad ku soo noqdo qofka ka qaaday oo dib uga qaado. Calow, arrintan waxayna soo martay berigii dhowr arrimood baa horta soo maro. Eeg markii uu tartamayay madaxweynihii hore Senior Bush uu ka qaaday Bill Clinton, waxa dardar iyo colaad qaaday inankii uu dhalay, dabeedna la tartamay ninkii la oran jiray Clinton isagoo markaa wato Gore. Goorna markaa uu meesha ka baxo, markaa second Bush termska uu soo galay markaa meesha. Marka waxaad moodaa taariikhdu inay soo yaro kabayso oo maarata waxoogaa xafiltan siyaasadeed uu meesha ku jiro.
Shacabka Maraykanku sidee u arkaan Donald Trump inuu soo noqdo?
Donald Trump horta calo waxaa lagu xasuusanaya innaga Soomaali haddaad eegto waxaa lagu xasuustaa wuxuuna galay innaga, wuxuuna geliyay toddobadii wadan ee muslimka ah ee laga mamnuucay inay Maraykanka yimaadaan ee Soomaalida ku jirtay. Waxaa kaloo lagu xasuusanaya, calow, racism amba kala qaybsanaan ciidda leeg oo madowgii caddaanka kala baxeen. Waxaa lagu xasuusanaya, calow, iyadoo baqa badan ay dadka galeen oo waxoogaa argagixisaanba terrorism oo kale wadanka looga baqo. Ta ugu weyna lagu xasuusanaya waxa weeyaan ninkii halkan ku dhintay ee la odhan jiray George Floyd ee nafta ka baxday isagoo nimanka booliiska dilayaan ee banaanbaxyada isdaba joogga keentay. Marka taariikhdiisa xagga wada noolaanshaha ummadda reeraha, xagga qabyaaladda, xagga magaranaysa takoorka, xagga magaranaysa wadan muslim nacaybka, waxyaabo badan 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 ayaa horta, calow, lagu xasuusanaya ninkan oo dadka ku keenaysa, magaranaysa, inay siyaabo badan ninkan u arkaan. Dhinaca kale waxaa lagu arkaya dadkii deganaa borderska California iyo meelaha Mexican ka soo galaan inay u arkaan ninkan inuu yahay nin adag oo ka celinaya immigrationka dadka u soo boodaya waxyaabahaas la dagaalami kara Russia. Marka waxyaabo badan baa meesha, calow, isdhex boodaya weli oon kala caddayn.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha haatan xukuma waddankan Maraykanka ee Joe Biden, maxaad is leedahay markaad ka warantid maciishada, sicir bararka, dhaqaalaha Maraykanka, shaqooyinka, maxaad is leedahay ayuu ninkani muxuu soo kordhiyey?
Horta horta calow haylaawin wax badan buu soo kordhiyey, laakiin haylaawin ninkan horta waxaa ku socda investigation, baaritaan weyn ayaa lagu hayaa oo wuxuu ka dambeeyey, magaranaysa, uprisingkii amba congresska markii dee dowladda Maraykanka.
Waa Donald Trump.
Waa Donald Trump.
Waay.
Inqilaabkii uu sameeyey amba dadkii uu kiciyey dowladda ku kiciyey, weli horta Department of Justice amba wasaaraddan maaragtay cadaaladdu weli waxay ku haysataa baaritaan. Baaritaankaasna hadda uu soconaya. Waxaa dhici kartaba isagoo madaxweyne u sharaxan in indictment amba dee guilty amba lagasoo maaragtay lagu soo dalaco.
Lagu soo dalaco.
Waxaa kaloo jirta hadda baaritaan weyn oo Los Alamos kala socda oo uu ku hageeyey arrimo badan oo securityga xagga Maraykanka kayd u ahaa oo isagoo gurigiisa u qaatay. Marka horta ninkan laba dembi ayaa hadda ku socda isagoo madaxweyne u tartamaya. Laakiin markii aan eegay xeerarka u yaalla dalka Maraykanka, madaxweynuhu isagoo investigation ku socda mamnuuc kama aha madaxweynuhu hadduu dembi galo inuu soo sharaxo.
Inuu sharaxo.
Marka waxaa dhici karta isagoo baaritaan lagu hayo, isagoo xitaa guiltyba lagu helay, Ilaa inta sentenceka amba la xidhaya hadduu madaxweyne ka hor noqdo, inay arrintaas wax badan iska burin doonto. Marka horta investigationkaasi Weli wuu ku socdaa.
U socdaa. Waay, su-aasheedu soo noqon marka, maciishada intii uu haystay Joe Biden, maciishada, shaqooyinka, nolosha dalka Maraykanka waa sidee?
Guud haddaad eegto, Calow, horta dadku waxay aad iyo aad ula tacaalayaan noloshii dalka Maraykanka aad iyo aad bay u kacday. Taana waxaynu kala sameynaya adduunka. Haddaad eegto waxyaabii la ohan jiray commoditieska amba waxyaabii dadku quudan jireen sida digirta, galleyda, sareenka, buushaha iyo oilka iyo macdanaha kala jaadka, dahabka iyo diamondka iyo crude oilka ay ku jiraan, waxaad moodaa wax kasta kor ayay usoo kaceen. Wadanka ugu weyna waxaan soo saari jiray Russia, dhaqaale weyn oo adag maaha, laakiin waxay soo saari jirtay waxaan commoditieska, hadday noqoto qamadi iyo sareen oo adduunka u iibgeyn jirtay. Sixir barar ayaa ku dhacay. Waxaa dhacay oo arrin soo socotay muddo dheer waagii xilligii Covidka oo alaabta iyo maciishada loo tartamay oo qiimaheeduna kor u kacay, ayaad moodaa inanka xanibkii weynaa inaga nagu keentay. Marka culayskaasoo dhamina wuxuu ku dhacay madaxweynaha wadanka. Iminka gaasta waa cirka, nolosha waa cirka, dadku waxay la tacaalayaan inay iminka noloshii caadigaa sugaan. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha lagu eedeynayo madaxweynahan iminka
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaalkaasina waxuu ahaa Mustafa Martin oo aan kala sheekaysanay amaba ka falanqoonayay Donald Trump, madaxweynaha hore ee dalkan Maraykanka, oo isagu dhowaan ama toddobaadkan sheegay inuu mar kale isu soo sharaxayo jagada madaxtinimada ee dalkan Maraykanka. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaale iyo Mustafa Martin oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.